Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrin yar oo kasoo kordhay oo dadkii usoo safri jiray dalka Maraykanka oo ka iman jiray wadamada Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmanka iyo waddanka Ingiriiska. Labadan waddan ayaa waxay soo saareen digniin ay siinayaan muwaadiniinta ka wata baasaboorada dalkooda in arrinka u safridda dalka Maraykanka wax badan ay iska bedeleen. Dalalkan ayaa waxay dalka kusoo geli jireen visa free ayay kusoo geli jireen, ama visa waiver wax la yidhahda ayay haysteen, oo visa loogama baahnayn dalka Maraykanka markii ay ama booqasho tourist ahaan u imaanayaan, dalxiis, ama ay u imaanayaan dano kale oo business ama ganacsi ama wax noocaas ah. Waxaa dhacday marka in dhowr muwaadin oo dalalkan ka mid ah, oo aad ogtihiin dalalkan inay yihiin wadamada ugu dhow uguna saaxiibtinimada dhow dalka Maraykanka, in intii la qabtay tarxiil dabada loo qabtay. Dhowr qof ayaa laga tarxiilay Ingiriiska, dhowr qofna waxaa laga tarxiilay waddanka Jermanka oo loo celiyey dalkoodii. Waxaa Ingiriiska waxa uu soo saaray digniin uu ku sheegayo ama ugu digayo muwaadiniinta baasaboorada ka wata, British passports haysta. I know Soomaali fara badan inay haysato baasaboorkaas, in marka hore inta aadan soo bixin oo aad ka soo bixin Ingiriiska aad soo apply garaysid waxa la yidhaahdo ESTA ama Electronic Travel Authorization. Inaad soo apply garaysid, onlineka ayaa laga buuxiyaa. Marka lagu ogolaado dalka Maraykanka inaad imaan kartid, intaa kaagama eka, bay yidhahdeen safaaradda Ingiriiska. Waxaana loo baahan yahay, bay yidhaahdeen, in si strict ah oo adag aad u raacdid si lagu ogolaado dalka inaad soo geshid Maraykanka. Waxaa haweeney ahayd dalxiise oo dalkan Maraykanka joogtay oo Ingiriiska u dhalatay oo kasii bixi rabtayba oo u socotay Canada ayaa intay qabteen booliiska xuduudaha bay tarxiil waxay u qabtay u saareen diyaarad u socotay Ingiriiska. Qolo kale oo iyana u imaadeen dalxiis waxa ay sheegeen in markii ay soo codsanayeen travel authorizationka ama ogolaanshaha inay usoo safraan dalka Maraykanka ay wax qaldeen oo su-aalihii si fiican aysan uga jawaabin. Taas waxay ku dhacday Ingiriiska. Marka sababtaas awgeed ayuu Ingiriiska wuxuu soo saaray muwaadiniinta ka wata baasaboorka dalka Britain oo British passports wata in ay iska hubiyaan inta aysan soo bixin oo diyaaradda aysan soo raacin. Haddii kale waxay la kulmi karaan, bay yidhahdeen, in intii la qabto la xiro, la tarxiilo oo dalkoodii dib loogu celiyo. Taas waa mid Ingiriiska. Sidoo kale Germanka, oo aad ogtihiin inuu yahay waddan aad ay isugu dhow yihiin Maraykanka oo saaxiibo dhow ay yihiin, ayaa isagana saddex qof oo dalkooda basaboor ka watay oo German tourist ahaa ayaa airportka laga celiyey. Iyagana waxa ay eersadeen in aysan la socon oo ay soo check garaynin before aysan soo bixin wax alaala wixii isbedelay shuruudahan oo anytime isbedeli kara ayay iyagana ay ku dhaceen in ay iska hubiyaan. Marka markay yimaadeen waa la qabtay, waa la tarxiilay. Dalxiis ayayna u imaadeen. Already waxaa la sheegay in ay soo apply gareeyeen travel authorizationka oo loo ogolaaday dalka in ay iman karaan. Haddana waxaa ku dhacday in intay hawada kusoo jireen wax isbedeleen. So dadka waxay iyagana ku boorinayaan basaboorka ka wata Germanka. I know inay Soomaali badan ay basaboor ku leedahay Germanka. Haddaad rabtid dalkan inaad Maraykanka soo booqato, marka hore travel authorizationka apply garee, kadibna waa inaad run ka sheegtaa sababta dalka aa u imaanaysid, waqtiga aad noqonaysid, waxyaabahaas oo dhan way ku weydiinayaan. Haddii marka aad, waxay yidhahdeen, entryga requirementska ama shuruudaha dalkan Maraykanka soo gelitaankiisa aad si fiican u buuxin weyso, waxay kugu qasbi kartaa, bay yidhahdeen, dowladda Germanka in intii lagu qabto lagu tarxiilo. Ayaga naftooda waxa ay soo jeedinayaan in aad marka hore intaadan soo duulin safaaradda Germanka ee Maraykanka ku taalo aad up to date information ka qaadatid, informationkaagana aad siisid si ay kaaga warqabaan, safaaradda ay kaaga warhayso. Waxaa intaas dheer, waddanka Germanka iyo waddanka Ingiriiska waa waddamo waaweyn oo Maraykankana xulafo dhow la ah oo saaxiibo la ah. Haddii marka kuwan sidaas haysato oo ay soo saarayaan digniin ku socota muwaadiniintooda usoo dhoofaya dalka Maraykanka, maxaad moodeysaa wadamada kale oo sida Finland iyo Holland iyo oo yaryar oo Yurubiyaanka ah? Iska badaa iyaga kuwa baasboorada ka wata bariga Yurub, warkooda maba jiraba.
Sidoo kale dadka ka imaanaya Africa ee baasboorada wata, iyaga naftooda meesha German iyo Ingiriis la ceyrinayo oo la xirxiraayo, la celinayo, chance ba ma haystaan baan u malaynaya dadka ka haysta baasboorada Africa in ay dalkan dalxiis iyo wax lamida ay u yimaadaan. Intaas baa soo korodhay in labadaas waddan ay soo saareen digniin. Marka inta ayaan rabay inaan idinla wadaago, idinka dabageeyo. Waa idin salaamahayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, don't forget to subscribe to the channel, share the video and like it, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.